Kii soo dhoweeye waanu hambalyaynaynaa. Qodob kale, maalin dhoweyd been baa layga sheegay. Waxaa laygu yidhi suldaankii Habar Jecle ee guud, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse, Allaha ka raalli noqdo, cimriga iyo caafimaadka ha u barakeeyo, oo maalintaa bogayguba isaga u shidhnaa, waa halkaygan yare, ayay igu yidhaaheen intay kiliibo hore soo qaateen. Waxaan arkay iyadoo madax dhaqameed kaloo galbeed ka hadlaya reerka iyagii doonayaan inay si dadban ugu taliyaan. Dabeedna markaasaan maalin kiliib soo duubay aan leeyahay Buur Madow iyo Suldaan Guuleed baa noo taliya, maadaama suldaankii guude Habar Jeclo xanuunsanayo. Maalmahaana Hargeysuu ku xanuunsanayay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Dabeedna intay kiliibkii soo qaadeen bay waxay yidhaahdeen garaadoo maagaya suldaankii guud oo leh Suldaan Guuleed iyo Buur Madow, boqorka Boqor Cismaan baa noo taliya. War aniga saddexdaa madax dhaqameed ee waaweyne Habar Jeclo, waana saddexda ugu waaweyn, saddexduba sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Suldaan Cabdilaahina waa suldaankii guuda, wuu ka sii xag jiraa. Nin maagi kara afaan ku maaga iguma yaal, ma maagi karo, hiddo uma lihi inaan madax dhaqameed iska maago. Dee kanna waaba kaygii, Ilaahay ka sokooba, isagaa iga xaqlaa, mana maagi karo, sharaf iyo karaamana wuu iga mudaya. Ilaahay cimriga iyo caafimaadkana ha u dheereeyo. Kiliibkaa horena yaan laydinku dagin. Heegaa la yidhaahdaa waxaanay ku shaqaysataa dagaal iyo colaatoonna waxba kama tarto, laakiin been maraato maaweelis dad lagu xoqo, wajahado kalo sagaal weji oo kale noocoo lagu tuso, dhaqankooda ayaa noocana. Waahiddo waahiddo. Laakiin sida Garxajis ninka geed adag iskaga xidhay, reerka Garxajis idhahdo waan hambalyaynayaa. Wax kastoo foosto kastoo lasoo istaadho maanta way ka digtoon yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi waanu qushuucaysaa Garxajisoo wuxuu wadaan. Wax kastoo la rabo in layska keengeliyo waa diideen. Waan idinku hambalyaynayaa, guushana idinkaale kama dambaysta. Bal u fiirsada, dagaal layska keengeliye ha yeelina ee cidda kale walaalkaa ee la gelinayo ka qabo, la garnaqso. Waxa taa maxaa kaa maqan? Anaa doonayey, anaa Dhulbahante ka doonayo, Ogaadeen ka doonayo, Majeerteen ka doonayo, anoo Garxajisi maxaa kaa maqanay? Kudhe kudhe ka walaalkaayo ordaya. Kii kale farta ku feeqoo dunida tus oo TV-gaysa dadkaata warda. Annagu nimankaasi say waxu wadaan Habar Jeclo garan mayno, hebel iyo hebel iyo raggaasi waa kuwaas, waa isbixin, bal raggaa ha la afgarto. Kadib waanu aragnaa in maamulka meesha joogaa dhakada ka saaran yahay. Annaga nagu daaya, annagaa rag u qaybsanayna, annagaa ku qaylinayna oo tuke baalcad ka dhigayna. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, halkanaanu u fadhinaa intaa in leego xaqdarre ah ma yeeli doono, mana aqbali doono. Haddii cirku soo dhowaanayo xaqaanu garab taagannahay. Beesha Garxajis waxaan leeyahay, 2 sannadood baan xusbigiinaa Waddani qalad ku eryanayay, waan ka qoomameeyey, waa qalad dhacay, bal ma lacag baan idinku lahaa? Qalad buu ahaa, qalad buu ahaa. Caawa iyo berri 3da sanee soo socda waan idinka xaal marinayaa. Haddaa cirka soo dhowaynaysaanna wallaahi baan kelmad qalad iyo iga kin imanaynin. Haddaa isleediin berri buu soo jeesanayaa, wallaahi bay ka tahy, wallaahi bay ka tahy. Waayahay, taasi wataa. Qodob kale, idaacadda la shaqeeya Heego way igu soo oroday. Labadii sane idinkaan idin adhyanayay rasuul Ilaahay u soo diray baan ahaa. Eegay, waa laba wajiilayntaan idiin sheegayo. Waa ummad aad islanaysa ma Fircoon baa dhalay. Dagaal wax kaaga tari maayaan, colaad wax kaaga tari maayaan, laakiin weynay hebella kugu dhuftaan. Labadii sane ugu horreeyey daad bay iga koreen. Maantana waxay jecel yihiin idaacaddu inay saaxadda ka baxdo, maadaamaan dulmiga diiday, Waddanina aan cid iiga dhowin maanta jirin. Weliba ninkaygaasi Waddani, xusbiga Waddani la yidhaahdo kama tirsani, laakiin xaqa ayaan arkaa. Waddanina xaq buu u leeyahay dalka inuu yimaado oo hogaamiyo, waanu imanayaa, waa la og yahay. Kii diidayo adaa naga yaqaan. War waa idinla dagaalgelaynaa, kursigaana waa idinla doonaynaa. Weliba anigu Waddani ma taageero, inaan ku soo biiri doono war looma hayo, laakiin hadda ma taageero. Laakiin aflagaadaan iiga tegayn, mucaarad kaleaan iiga tegayn, madaxtooye uma socdo, lacag baanan ku lahayn, shaqadayda maaha. Waa dad xaqu leh, waa dad reer Somaliland, waa laandheerayaashayadii baa wata. Xaq baa u leediin inaad kursiga tagtaan, ku dagaalama intaa in leegaaleediinna, cidna ha uga tanaasulile. Buur iyo badba u fuula, buur iyo badba u kora. Adeer, beesha meesha fadhidaa markay raadinaysay waxay nala gaadhay Dahabshiil ha dhigan. War waxaa laydinku dilayaa waa wixiinni Subeera walow. Waa maqlays, waad maqlays. Odaygaa iminka daamanka weyne saaka lahaayeen Habar Jeclay waran baa naga jarteen. Waa kii lahaa Sacad Muuse ma kaco, hadduu kacano ma fadhiisto. Saa kale wuxuu leeyahay warankii dabada ayaad iga jarto, reerkaagii baad colaadii gelinaysaa si aan Gooja Cadde ugaga dhuunto fashilkii ka soo raacay odayga.
Oo dagaal baa ku dhawaaqdeen idinkoo beela. Bal adigu cilmiyadan eeg, bal adigu waxaa socda eeg. 100 jeer baa war Habar Jeclo hogaamiye male, war reerkan yaa ii dhiiba. Waxbaba kama xumaadeen, waxbaba kama xumaadeen. Cid walba waxeedaan dhakada u saari lahaa. Ilaahay ow dadkani laakiin caqli male, hogaanba malahayga oo dhigo dadku caqli xumaa waaba isqabsan lahayndii, waayo waa dad cid isaga ingeergaraysan. Taana bartaa ayaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay Garxajisow, intaa in leegaa leedin cidna ha uga tanaasulina. Buur iyo cir iyo dhulba u kora intaa xaqiina helaysaan. Waayo ka kaleba eeg wuxuu shalay lahaa, ka kaleba shalay wuxuu lahaa eeg. Yaan laguu gaabaagurdayn, yaan qiyaala lagu akhriyin. Habar Jeclana waxaan leeyahay Garxajis baa colaad iyo nabad ba idiin go'aamin karaa, iyagaa cid idiin xigoo idinka qaban karaa, idin ood xiga inan iyo abtigiiya isku degaan tihiin. Dee reeraha kaleba waa isguursanaa, laakiin waa tiig, waa tiig. Labada reer aynu isugu guurka badannahay Habar Jeclooy, ama aynu dhammaanteen 70% dhiiggeennu waa Garxajis iyo Dhulbahanti. Midna waa xadhiggeenna, midna waa kaa aynu maanta ismaagayno. Haddaynu Garxajis islayno, waxaan aaminsanay reerkayna qaban karaa waa Dhulbahanti ee odhan kara warda Habar Jeclay waa qaldantii, wallaahi waa Dhulbahanti. Maxaa runta loo sheegi waaya? Cabdalla Arab iyo Cali iyo reer Cali baa soo raaca oo Araba oo dee nala ooda. Waaya haddii Dhulbahantiyo Habar Jeclaysiinayaana xadhigga iyagu, Ilaahay runta sheega buu yidhi, waa Garxajis. Anaan Garxajis wadan dagaal ma geli karo. Waa habeenkii xalay tegey. Naa laa laa ma geli karo dagaal. Wixii kale waa ilmayaxaas, way qubanaysaa. Inaan dagaal galaa la rabaa, inaanu waxayga dhammeeyaa la rabaa, in laygu guuraa la rabaa. Qaran dhigaa ka raran baanu dhiibi, kala barh buu ka soo cararay, 400-500 oo maxbuus baa xidhan, meeluu kaga warramo ma hayo. Saakana wixii leeyihi maadaabaad reerkaagii colaad ugu dhawaaqday, waran dabada nagaga yaallaa naga jarteen oo kumaana ina ayaana Habar Jeclo colaaday gelaysaa ma jirto. Dhulbahanti iyo Habar Jeclana laysku dhammayn maayo, dagaalay gelayaan ma jiro, ma jiro, ma jiro. Habar Jeclo Garxajisow fadhiga ka kac, Arabow fadhiga ka kac, war awal baryow fadhiga ka awal barya. War waaba kuwii lahaa waa garab taaganahay Habar Jeclo, iyagaan seenad iyo rag iyo wax kale toonan soo wadin, haddana lahaa waa garab taaganahay. Beesha Habar Wal waxaan leeyahay in badan baa leediin waa garab taaganahay, soo ma garab taagnid? Degaano badan baa Daarood wadaagtaana, dagaal Daarood iyo Isaaq baad ilaa ku dhawaaqaysaa, waad is aragtaa oo TV-gaad la taagantihi, siyaasad xitaa ma garanaysid, oo iyaguba huwan bay fuushan yihiine magac kale fuul garan maysid, oo SSB dan fuul garan maysid, ama ciidanka madaniga ee Habar Jeclo fuul garan maysid, laakiin waa garab taagana. Odaygeenii dheera baa isla soo taagay iyo kuwo kaleo Berbere ka hadlayay. Siyaasad xitaa ma garanaysid. Waxaan leeyahay Daarood xuduud baa wadaagtaan oo horta Shiikha iyo Xarshin iyo Hawd oo dhan baa ka wadaagtaan. Orodoo ka bilow gurigaaga dab ka bilow, Wajaalay kula joogaana hadda ku laa baaqiga soo hadha ciidanka ii soo dir. Markaa waan odhanaya wallahi way ka go'antao waa rag raga, laakiin inaad Hargeysa naga tidhaahdo waran baa naga jartay oo waranka miyaanu ku dhalla. Beri baynu walaalahayn oo xukun baan ku saaro, walaaladay baan kuu dulmiyo, waan kuu codeeyey oo biyo iyo ceel iyo dhiig bayla wadaagee ayaan kuu dulmiyo kuu codeeyey. Miyaad iga baxda? Miyaad iga baxday? Maxaa inaad degaankayga colaad iyo nabad inaad u go'aamiso kuu keenay? Beeshu ma Wajaalaa mise waa Jigjiga mise waa Jabuuti oo ina Cumar Xayd joogto? Muxuu ahayd naantii Cumarkii la qabay? War beeshu ma Jabuuti ba? War yaa Ilaahay, xitaa awalka bari gartay Ciise Muuse, xitaa Maxamed Ciise gartay, kii Gabiile iyo Jigjiga soo joogay iyo Jabuuti soo joogay ayaa raba inuu beri guntii colaad iyo nabad aniga ii go'aamiyo. Ma dameer baana kumaanahay markaad sidan iila hadlayso? Anigu kuu codeeyey, walaalkayga ila yaallay kuu dulmiyey, qaran dhigaa ka raran kuu dhiibay, waxaanaad igaga wareegaysaa waa noocma ee degaankayga kaa yaalla? Qarankii sow kamaad soo cararin? Sow dalkii kala barh kamaad soo cararin? Sow maxaabiistii iyo ciidankii iyo hubkii meelaad kaga warrantay ma garan li'id? Maxaa iigu ka hadhay? Maxaa iigu ka hadhay? War Garxajiisa wardoo go'aana soo gaadha, tiina inoogu go'daay. Orod soo gaadha, annaga cadow naloogu kaa sheegi maaye. Dad cadow noqoto waxba nooma hadhin. Haddaad adigu cadow nagu noqoto, Garxajiisoo wax noo hadhay ma jirte, koonka Allah naga dhameeyo. Taa halkaasaan kaga tegaya. Madax dhaqameedka Habar Jeclo qodob baan leh. War madax dhaqameedka Habar Jeclow, maalin kasta colaad baa idinku colaadaa sheegtaan, had iyo goor hadalkiina colaadaa ku jira.
Beesha Dhulbahantana maalin kasta nabad bay sheegtaa. Haddana beeshaa Dhulbahanti tol ahaan, gaadiid ahaan, dhaqaale ahaan, tignika ahaan, nooc kasta dagaal way u diyaarsantaho, fiidkay kugu soo guuraynaysaa. Idinku intaa midaad diyaar u tihiin ma jiro. Colaadna waa afkaa la dhacaysaan oo degaankiinnii a ugu dheeraaya ummad la wadaagayseen baa colaad ka dalbanaysaan. Miyaan la moodin xitaa siyaasadaha colaadaha in laydinkaga horreeyo? Dhowr jeer waxaan idinku yidhi, waryaadhahe, dunida Ilaahay colaad lama go'aansado, lama yidhaahdo colaad. Colaad waa hadal afka weyn. Dunida waa eray aada u qadhaadh. Dunida xitaa haddii la isdilayo sidaa Dhulbahante adoo nabad sheegaya dagaalka la galaa. Dhulbahante iyo nimankaasi xitaa nimanaynu maanta siyaasadda dagaalka kuba gaadhayno maaho, waa taqaqus. Ilaahay runta sheega bui, war nimanku waa taqaqus. Bal hadalkooda u fiirso, maalin oo dhan nabad bay inoo sheegayaan, habeenkiina waa soo guura bahallaynayaan. Eeg, macnuu maanta nabaddu waa ka daacad baan odhan karaa, laakiin intii horeba nabad bay sheegayiin. Allayle saddex laba ninoo Habar Jeclaabaa nabad waafiya sheegay, Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cismaanow Maxamuud Buurmadow. Waa ku hambalyaynayaa labadaa nina. Waxaan leeyahay, war siyaasaddii dagaalka xitaa waa laynagaga horreeya, waa lagaa gar helaya xitaa hadhow. Waxay ku odhanayaan intaasoo jeer baanu nabad sheegnay, way diideen oo iyagu colaad bay sheegayeen. Sifo kasta waa lagaaga gar helayaa. Bal adigu cilmigan day, war maxaa idin helay caqli coraad? Iyo aad baan idiin salaamaya, idinku daalay, aad baan idiin salaamaya.